Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan aalaa waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo baahinaa qodobada ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda intaba.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaa idinkaga imaanayaa TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jir halkan waxaa idinkaga daadiyin doona, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo, iyo Naseexa Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan Kambala Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya:
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka wada magaalada Baydhabo xilli ciidanka shalay ay soo qabteen qarax la sheegay in lagu qariineeyay magaalada Baydhabo.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay saddex ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen afduub loo geystay haweeney u dhalatay dalkaasi Talyaaniga.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey horumarka magaaladaasi ay ku tallaabsanayso, hadday ahaa lahayd dhismaha wadooyinka iyo weliba guryaha iminka casriga halkaasi laga dhisay.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa saddex ruux ku toogtay fagaaro ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Sacuudiga Imaaraadka Carabta ayaa Ilhaan Cumar waxay ku eedeeyeen inay ka tirsan tahay kooxaha argagixisada.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan. Kama marna xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba xubinteenii baraha bulshada maxaa ka cusub. Mar kale daawadayaal soo dhawaa.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Waay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaana qodobadaasaynu gudagelin, inta badan waxaad nooga barateen inaan intaan qodobadaasaynu gudagelin aan falanqeyna xaaladda magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho saaka waxay kusoo tooseen. Ee Kambala, maalin wanaagsan.
Wanaagsan, Nase Cabdiqaadir.
Ee magaalada Muqdisho saaka maxaa ka cusub? Waa subax cusub, dadka Muqdisho maxay hadal hayaan?
Nasteexo, aad baad u mahadsan tahay. Saakay magaalada Muqdisho jawi degan ayaa lagu waabariistay, inkastoo magaalada maalmihii dambe ay ahayd mid mooshin xaaladeedu uu taagan yahay. Nasteexo, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan uu helayo ayaa waxay sheegayaan in xalay kulan ay qaateen saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreyso, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka, kaas oo la sheegay in guuldarro uu kusoo dhammaaday oo laismari waayey markii guddoonka golaha shacabka uu ku adkaystay saddexdii qodob ee hore ugu adkaystay ahaa in Robow Abumansuur uu tartamo Koonfur Galbeed, sidoo kale in ciidamadii Baydhabo la geeyey laga soo qaado iyo guddigii dhowaan la kala diray dib u shaqeeyaan. Taas ayaa laisla mari waayay, Nasteexo, laguna kala tegay. Waxaana warar kaloo Kalsan helaysa ay sheegayaan mooshinka inuu noqonayo mid soo xoogeysanayo, sidoo kale xildhibaano hore leh ay kusoo biirayaan, maadaama xildhibaano hore ay ka baxeen, welina xaaladda mooshinkii way taagan tahay. Dhanka kale, Nasteexo, xalay
Kambala, aada umahadsan tahay. Xildhibaano qaar waxay sheegeen in ay mooshinka laga been abuurtay saxiixooda, aysan mooshinka aysan ku jirin. Marka shalay waxaa soo ifbixisay in mooshinka la leeyahay wuxuu noqday mid jabay, maadaama xildhibaano badan ay dib inta usoo noqdeen ay yidhaahdeen anaga kuma jirin.
Saxiixyadeena waa nal ka been abuurtay.
Naseexo, waad mahadsan tahay. Marka hore 93 xildhibaan ayaa la sheegay inay mooshin gudbiyeen. Kadib warqad ka soo baxday xogeeye Cabdikariim Buux wuxuu sheegay in afar qof 14 qofood ay ka laabteen, qaarkoodna laga been abuurtay, 78 ruuxna ay soo hartay. Naseexo, sharciyan dastuurka wuxuu sheegayaa xildhibaanka hadduu mar uu saxiixo mooshinkaas inuusan ka laaban karin ilaa iyo la horgeeyo golaha shacabka, balse dadkii laga been abuurtay sheegeen ay ka laaban karaan. Sidoo kale wadahadal heynta ugu badan, Naseex, ayaa waxay ahayd in saaki la filay inay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Weli warkaasi ma cadda, balse warar hoose Kalsan helaya ayaa waxay sheegayeen in ay soo gaarayeen, balse ma muuqato. Madax markay imaanayaan waxaa la ogaan wadooyinka la xiro, ciidamo magaalada lagu soo daadiyo, balse taasi ma jiraan. Saakin magaaladu waa isku furfuran tahay.
Sharmaako, dad badana xale waxay ku aan iraahday Kambalo, dad badana xale waxay ku tashanayeen in wadooyinka la xiri doono. Dad badanaa shaqooyinkooda saaka ka baaqday oo lahaa wadooyinka waa la xiri doonaa, isku socodka gaadiidkii dadka aadaa loo hakin doonaa, balse saaka dadku waxay kusoo kaceenba wadooyinkeeda oo iska furan oo jawigu iska caadi yahay. Marka wafdigaas sababaha miyay baaqdeen mise hadda kadib ayay soo socdaan ayaa laleeyahay?
Nasiixa Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. 12-ka bisha maanta ku beegan hore ayaa loogu ballansanaa in madaxdaasi kulanka wejigiisa labaad ay ku yeeshaan Muqdisho, balse waxaa jiro khilaaf xoogan oo golihii shacabkii iyo madaxda ugu sareeyay dalka hareeyey. Sidoo kale xildhibaano qaar ayaa waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo uusan la kulmi karin madax caalami ah maadaama mooshin uu ka yaalo. Laga yaabay arrimahaasi inay saameyn ay ku yeelatay ay wafdiga baaqdaan, lagana yaabo inay imaadaan. Naseexo, war cad oo arrintaas kala cadaynayo weli warbaahinta looma soo bandhigin.
Kambalo, aad baad mahadsan tahay. Waryaheena Kambalo ayuu ahaa. Yacni daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminka waxaynu gudagalaynaa qodobadii ugu xiisaha badnaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Haye Kambala, qodobka ugu horeeya bal noo soo qabo.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay xabsiga dhigtay saddex ruux oo loo haysto inay ka dambeeyeen haweeney dalka Talyaaniga ku dhalatay oo afduub loo geystay. Waryaheena Seex Cabdiqaadir Xasan oo garabkayga taagan ayaa qodoboreedkaas noo faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka ayaa xiray mid ka mid ah saddex tuhmane oo lala xiriirinayo afduubka haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo ahayd shaqaale gargaar ah. Ibraahim Aadan Cumar oo madaxiisa hore loo duldhigay 1 milyan oo lacagta Kenya ayay ciidamada ammaanka qabteen kadib howlgal gaara oo ay fuliyeen, waxaana sidoo kale ay soo qabteen xubno kale oo ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen afduubkaasi. Booliska gobolka Waqooyi Bari waxay sheegeen in Ibraahim uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in haweeneydaasi la afduubto si ay madax furasho kaga qaataan. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale baadigoobaya weli Yuusuf Kuuna Aadan iyo Siciid Aadan Cabdi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay haweeneyda Talyaaniga kasoo qafaasheen goob ay ka shaqeynaysay.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Naseexa Cabdiqaadir Xasan oo noo soo koobaysa qodobkii ku aadanaa dowladda Kenya oo xabsiga dhigtay saddex ruux oo loo haysto inay afduubteen haweeney u dhalatay waddanka Talyaaniga.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka wada magaalada Baydhabo xili shalay ayay soo qabteen ciidamadu qaraxyo la sheegay in lagu qarinayay magaalada Baydhabo. Xasan Xuseen Maxamed oo ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey ciidamada amniga Koonfur Galbeed howlgallada ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Haddaba nala daawada wasiirka oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Awalan wali fadayna inaan mahadnago dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan, gaar ahaan ciidamada booliiska ee ku shaqeeya magaalada Baydhabo, inaan mahadnago sida aan fuliyahayaan waajibaadkii saarnaa iyo howlogii liindiri. Walise gaar aan ka mahadnagay sarkaalkun hiraabta ka guulaysada inuu isxaqoobda bambayaalkun horta yaalo isan arga haytan bambayaalkun wali leenka talagalay inay laka dhibaatay umadoon deegaanadan waa kujeeda, gaar ahaan oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo waliyo hadlaayaan in lahay nimanka cadowga ee arga haytan umadoon wali usala damacsinye. Wali lana insha Allahu tacaala dhammaan ciidamada booliiska iyona ciidamada laamasha kala duwan anka baaqane inayo sii lama laabaan hooloyo wadaan. Eed eedna wala inka mahadnagay sarkaalkun hoolun hiraabta ka guulaysada inuu isxaqoobado ka badbaadiye umaduunna inay laka dhibaatay ka badbaadiya insha Allahu tacaala. An mahadnage Ilaahay idin shay walina rajeene dhammaan saraakiil howlgallada leh oo ama kontaroolada rog ama meelo kala rogaan inayoo ka shaqeeyaan sida lankun shaqeeyo iyo ku badan inayoo shaqeeyaan ku rajeeyaan. Tan kale may baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo ay baaqan diraan. Walilana muqadas waay nabadda inay laku shaqeeyo waay lan laku ogolaada ma jara beledkun inay nabadgelyo darro ka abuuro. Hal qof una ku ogolaadana ma jara. Walay fadaw haadoy, qaabkii fadaw haadoy, noocii fadaw un yaaloy, mal ogolaada doono, maan ogolaadano Inay nabadgeliyo darro beledkun lagu ku shaqeeyo gebi ahaanba. Cid alla idi iska dayta inay nabadgeliyo darro beledkun ku shaqeytoon, biidnillaahi alkariim, tallaabaya ka faraxdo lagu qaada. Ilaahay idin shay ma ogolaado doogna. Eediyeeda ang mahadsantinga lana dhammaan wali ang mahadnagay booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Baydhabo, taliyaha saldhigga iyo qaybta iyonay saraakiil dhammaantii oo booliiska ang mahadnagee. Wali kale fariin andiray nimanka baawureyta eh lankun horta in fadhiya haddii wali leeyahay baalahunga bambi lahay dhiibi loor galeeye lahay inkridi 50,000 la isiiyey. Waree 50,000 dadka keelaaga sanamay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelaay mayba uus carabka ka adkaayay anti daraawalada wadow baabuurta anti marna lankuweelo doogno anti iyo hageliyaan magaalada walyaabo laka dhibaateeyow shacabka.
Walay ha qaadasan inay isku firidan way unu maaba aaminsinib inaadan ogaynib, maaba aaminsinib wala an ooba ada lang masuul eta xoola oo baabura wade bambi ha qaadase 50,000 la isiyan raase wala un ogolaado kornama. Wali fariin indiraaneed dhammaan dadka gaadiidka ka shaqeeya oo fariin indiraan, fariinga indiraan lankila ka araga u soo waxyaabaha dhibaatada linka jeysid kor umadun wada. Wali faraane booliiska ilaa maha ammaanka inayoo la wareegan dhammaan hantidii laka qobada alaabtaas, inayoo la wareegan faraane booliiska. Wali laku bilaaw geeg cid alla cidii laka arag oo bambaha qaada ma ogolaadan, ma aragaana iyo ma weelana wala aqbalo korna ma inay isku fiirid waay mas'uuliyadda koo saaran. Wala ha qaadase inaad isku fiirid waay bambi dadkan qaadase ma ogayne raase lanku akhrisada ma jiro. Hebelo waa telefoon jay lahayn ka qori iyo hebelo lahayn qori ICT lahayn ka qori langna ma ku akhrisadaan hebelo lahayn ku qori. Wali fadaana insha Allahu tacaala gaadiidleyna fariinta saan diraan cid alle cidii hanqaada ummadun wali laka dhibaatay fadi hanqaada. Ilaahay idin shay wali rajeene booliiska feejigyin ha qobdaayan waana yaa ka dhiboodas ma ka dhiboodayan shabaabku shacabku insha Allah nimanka haqaadaya ku dhibooda doonaan. Eed eed wali sagaara ankama hadnagay sarkaalkun garabkay teegin oo hoolunka guulaysadi shaqadun ha qobadi. Ilaahay idin shay wali rajeene dhinac walbana inay leen abaar mari, haddii ay naqato dhinac dalacsiin iyo haddii ay dhinac kale nagato inay leen abaalmariyo rajeena. Saraakiil kale oo hoolo faylan qobateen wali rajeena insha Allah saasoo kale in la weelo. Eed eed aan kama hadnagaana booliiska dhammaantiis qaybo shal duwin oo shaqo wanaagsan ku hayaan beledkun Baydhabo. Mahadsantiin lana.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Waay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo ka warbixinayay ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo howlgalo ka wada magaalada Baydhabo, xilli shalay magaalada Baydhabo laga soo qabtay qarax lagu qarinayay magaalada.
Dowladaha wadanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay eedeyn ballaaran u soo jeediyeen Ilhaan Cumar, taas ay ku eedeeyeen inay ka tirsan tahay kooxaha argagixisada. Kadib doorashooyinkii wakhtiga dhexe ee Maraykanka ee aqalka hoose ayaa waxaa ku soo baxay haween muslimiin ah, waxaana ka mid ah Rashiid Dayib iyo weliba Ilhaan Cumar. Intaba waa muslimiin, waxayna ka soo jeedaan wadamada Soomaaliya iyo weliba Falastiin. Inta badan xubnaha xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey in Koongareesku Maraykanka uu bedelayo Jamhuuriga, islamarkaana uu bedelayo islaamnimo. Warbaahinta u janjeerta dhinaca Jamhuuriga ayaa sidoo kale ololo ka dhan ah haweenka muslimiinta Maraykanka ku waday maalmihii dambe. Laakiin dhinaca dibadda Maraykanka ayaa markan ka timid eedeemo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxdooda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay kooxaha xagjirinta. Inta badan waxaa ku eedeeyaan in ay ka tirsan yihiin ururka Walaalaha Muslimiinta ee Ikhwaan Muslimiin, waxaana inta badan warbaahinta dacaayadahaasi ay u mariyaan haweenka Islaamka. Ilhaan waxay ka soo jeedaa Soomaaliya, halka Rashiid oo ka soo jeedo Falastiin. Labaduba waxay haystaan diinta Islaamka, waxayna ka tirsan yihiin aqalka hoose ee Maraykanka. Waxaa wadamada inta badan dadaal ay ugu jiraan inay ka qayb noqdaan Kongareeska Maraykanka, maadaama xeerkaasi 181 sano uu ka maqnaa Maraykanka. Wargeeska Alcarabiya ee Sacuudiga ka soo baxa ayaa Axaddii daabacay maqaal uu ku soo koobay in Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay Ikhwaan Muslimiin, sidoo kale ay taageero ballaaran siiso siyaasadda Yamaniyiinta, Donald Trumpna ay caqabad ku noqon karto. Sidoo kale TV-ga Sacuudiga ee MBC ayaa la sheegay inuu baahiyey muuqaalo ku aadan in gabdhaha muslimiinta ee Maraykanka ka tirsan in ay dhibaato Maraykanka asal ahaan ay ku noqon doonaan mustaqbalka, maadaama ay sheegeen in ay kooxaha islaamiyiinta ay ka tirsan yihiin. Dacaayadaasi kasoo yeertay Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaan ka jawaabin weli muslimiinta loo soo jeediyey dacaayadani, balse waxaa la filayaa in arrintaasi baaritaano lagu sameeyo. Daawadayaal, waxaa daawateen warbixintii ku aadanay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo eedeyn xoogan u soo jeediyey Ilhaan Cumar, taa lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay kooxaha argagixisada.
Al-Shabaab ayaa saddex ruux waxay ku toogteen fagaaro ku yaala gobolka Shabeellada.
Xarakada Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose ku toogtay saddex nin oo la sheegay labo ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka midka kalena uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda Xarakada Al-Shabaab ayaa raggan ku riday xukun dil ah, waxaana ugu dambeyntii lagu fuliyey shalay gelinkii dambe. Qaadi u hadlay maxkamadda Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay Maxamuud Faarax Aadan oo 28 jir ahaa iyo Mahad Cabdilaahi Abuukar oo 29 jir ahaa inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka Maxamed Tifow Xaydar oo 59 jir ahaana uu ka tirsanaa odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa xukumo kala duwan ku rida dadka ay ku eedeeyaan in ay galeen falalka kufsiga, dilalka ama inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waay daawadayaal, intaasina kaga gudubna warbixintii Maxamed Yuulka.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey horumarka maalmihii dambe ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa aragtidooda ka dhiibtay horumaradaasi.
Isbeddelka ganacsiga maalmahan waa ka jiray culeysyo badanaa iska jiray. Dadkii baadiya aan ku xirnayn ayaa xoolihii iyo beerihii iyo waxyaabo badan ayaa isbedelay. Saas daraaddeed ganacsi culeys badan ayaa ku yimid uu qaadan lahay. Hadda maadaama neefka suuqa keenayna ama qiimo ka joogin, muxuu adeeganaa oo may marka saas ayaa keentay ganacsiga isbedel.
Waa gartay. Ka waran marka qiimihii Muqdisho hadda ugu soo iibsan jirteen agabka iyo hadda isbeddelka ku yimid?
Niyahow, culeysyo badanaa jiro. Muqdisho wuxuu ku xirantahay gobolada dalka, maadaama gobolada dalka ay culeys ku yimiday. Maanta Muqdisho haddaad degtid, alaabtii waxa lagu yidhaha iga qaad, sababta meel loo qaadana male, sababta cid meesha aad ku bixi lahayd ayaa eber eh. Marka alaabta hadda maasha Allah uun qiimihii meesha la marayo waa wanaagsan yahay, laakiin uun beec lacaga ayaa jirin, dadka wax iibsana ayaa jirin.
Waa gartay. Isbeddelka marka intee la egyahay is leedahay?
Maasha Allah, si xiliyo u xumaa uu taagan yahay waa un Ilaahay rob waan rajayna hadda shal oo yimid. Alaabta waxaa sababay wax weyn hadda uun aad u weyn oo farqi weyn u dhexeeya ma jirta, laakiin uun waxyaabaha qaar sida joodari camal oo daawadiis qaashay ay isbeddel weyn ku yimiday. Sidoo kale shayga qaarna aad u lacifeen sida shumaca camal.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo Ilaahay horta roob noo keenay, ganacsigii iyo wixii dhan oo barwaaqadiina Ilaahay noo muujiyey. Horta Ilaah ayaa mahaddaasi iskale. Markii hore intii abaarooyinkan iyo waxaan jireen, waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha bulshadii ku soo kordhintay. Hadda laakiin alxamdulilah, mahaddaasi Ilaah baa iskale. Imtixaan fara badan waa soo wada marnay, imtixaankaasina waa wax Ilaahay horta noogu talagalay, maasha Allah. Haddana waxaan taagannahay inuu Ilaahay roob noo keeno oo dhulkii qabuubo, ganacsigii kala socdo. Haddaan tadan ujeedid waa kane, maasha Allah, waa la moodi aan ku dhahay, waxaanu dhar oo ii tuuran waa bilaabataybo, waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay oo noogu talagalay.
Marka runtii waxaa ii muuqdo horumar wanaagsan dhinac kastaba, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto xag bulsho, ama ha noqoto yani dhinac kasta oo mujtamac uu ku horumaro. Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta Soomaaliya saan ognahay waa 18 gobol inta xornimada qaadatay. Federaal anagoo nagu cusbay, laakiin federaal markaan qaadanay runtii waxaa la sameeyey xarumo caasimado u ah maamuladaas. Marka aan fiirino Jowhar, waxaan dhihi karaa waxay uga duwan tahay xarumaha kale. Waa horta maamulka kaliya xaruntiisa saxda ah Jowhar ay tahay markii loo fiiriyo Koonfur Galbeed oo xarunteeda saxda ay tahay Baraawe, laakiin hadda si ku meel gaar ay u degan tahay dowladdu Baydhabo. Waxaa ka mid ah masalan ba Jubbaland oo xarunteeda saxda ay tahay Bu'aale, hadda laakiin Kismaayo degan. Horta taas waa iskoor magaalada Jowhar ay jebinayso.
Waxaa ii muuqda marka dhinac kastaba ha noqotee inay siyaasadda kusii hormarayso. Yacni tii hadda ugu dambeysay wufuud caalami ka soo qayb gashay oo caleemasaarka madaxweynaha ee Waare oo meeshan uu ka dhacay. Marka dhinac kastaba ha noqotee, magaalada Jowhar waa magaalo istiraatiiji ah. Midda kale waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 91-dii ayaa dowlad saxa ugu dambeysay. Waa magaalada keliya ee nabdoon oo qof kasta oo dalxiis ku timid amba degan maxaa ku irahdaa, yani ii sheeg, ay ka sheegayso sida saxda ah inay tahay magaalo degan.
Runtii horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Muuse Jaalle. Su-aal aad iyo aad u fiican ayaad i weydiisay. Kolley aniga gar ahaantaydana waxaan isleeyahay magaaladu aad iyo aad ayay u fiican tahay, wax dhibaato ah kama jiraan, nabadgelyo qabtaa, caasimadna way u qalantaa, dadka deganna waa dad happy ah oo ma arkaysaa wax walbo magaalada dhaqdhaqaaq ka jiro dhanba u bisil. Marka shacabka magaalada degan hadday dad bisil yihiin oo ay jecel yihiin, ma arkaysaa, horumarinta iyo wax walba ay jecel yihiin, magaaladu waxay ku xiran tahay shacabka degan. Marka waxaan isleeyahaa magaaladu waa wax iska, ma arkaysaa, iska hadda beledkan oo kale ama guryahan oo kale nolol ma laha, laakiin shacabka joogo ayaa maaragtay qurxiyo ama liido. Maadaama shacabku shacab muhiima uu yahay, shacabka halkan degan, waxaan isleeyahay magaaladuna sidaasay ku hormartay, dhaqdhaqaaqeeda iyo isbedelkeedana aad iyo aad u fiican yahay. Haa, sax waaye, waxbaa dhiman, maxaa yeelay waddankan wuxuu ka yimid burbur badan oo sanawaado badan soo maray. Isbedelka ku yimid oo kale oo fursada oo ma helin oo dhismo ah ama maaragtay shaqo guud ma helin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ma arkaysaa sida hadda hawsha u socoto ay u socoto la dadaalo, ileen meesha degaan waxaa dhiso dadka jooga. Waxaan isleeyahay marka sidii laamiyadoo kale inay dhismi doonaan, bulshadu horumari doonto, cid walba ma arkaysaa ay ka shaqay doonto sida ma arkaysaa degmadan amba khaasatan Hirshabeelle, gaar ahaan Hirshabeelle ay ku hormari doonto, waana maaragtay laga shaqaynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibanaya horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan aada ula socotay islamarkaana inoo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya deegaano dhowra ay ku jirto Dhanaane ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaanada oo ah kuwa ku xiran xeebta magaalada Muqdisho. Waxa ay wararka intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay ku siqayaan deegaano hor leh oo aysan horay ugu sugnayn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ku noqnoqonayay deegaanada xeebta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxay ciidamada kala hadleen sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka wadada xeebta ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo Marka oo qaraxyo ka dhacay Al-Shabaab ay marar badan sheegteen. Ciidamada halkaa ku sugan ayaa la geliyey feejignaan sare. Deegaanada qaar waxa ay ka sameynayeen kormeer ay ku sugayaan ammaanka wadada si Al-Shabaab miino aysan u gelin una joogsan isku socodka ciidamada ee wadadaasi. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, ciidanka dowladda waxay culays saarayeen deegaano xeeb ah oo hoos taga magaalada Marka. Maamulka magaaladaasi Marka oo mar la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadada xeebta ee Muqdisho iyo magaalada isku xirta ay muhiim u tahay askarta iyo dadka ku safro.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada wadada isku xirta Muqdisho iyo Marka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano Jaqo nafaqaday naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilaysi.